Hambalyo, hambalyo hogaamiyeyaasha, hambalyo. Aniga ilaa hadda waxaan la yaabanahay mucaaradka Arsenal gambarka u dhiganayo oo dhahayo waa ku adkeenaa. Waraa Arsenal sanadkan Arsenalshii gambarka loo dhiganayo ma ahan mucaarado. Ha ku daalin midaas, anaa ku daalay. Anoo foos Manchester ah ku daalay midaas, intaan duuduubay aa meel iska dhigay. Tani ma ahan mid gambar lagu karaayo sanadkan. Mowqifkeeda waa hal, taasoo ah horyaalka Premier League sanadkan. Maxaa yeelay Arsenal sanadkan Arsenal awood badan aan la joojin karin ayaan arkaynaa. Aakhir sac hal gool ku fako mis bilaaw hore dhibcahaaga shaqeyso waa iskugu mid. 3 dhibic oo muhiim ayaa 90-ka loo galaa garoonkaas. Waa ogahay khilkhiilay ku badisay, 4-3 ku badisay, waa i dhihi kartaa 4 ha ku badiso mise 1 ha ku badiso mise 5 ha ku badiso, natiijada lasoo xareysanayaa waxay tahay 3 dhibic in la qaato. Tiina waa ee la hooyatay Arsenal. Mowqifkeedii ugu weynaa xalayna midaasay ahayd. Mucaaradoo 90 daqiiqo, 96 daqiiqa gambar ku fadhiday, gambarkiina waa kula jabay. Adduunka taasaa ugu xanuun badan. Aniga xalay hore waa idiin sheegay, ani Arsenal gambar uma dhiganaya, hurdadeedana iskagama qasayo, waan ka seexday. Inkastoo xalay Arsenal kulan dhib badan ay ciyaartay, 3 dhibic oo dhib badanna ay ka soo qaadatay naadiga Newton, haddana Arsenal sanadkan waa tiimka 90-ka wixii ka dambeeya si fiican u ciyaartaa lagu leeyahay. 90-ka wixii ka dambeeya waa tiimka si fiican u ciyaartay. Waraa ani laba naadi aan sanadkan quusanaynaan arkaa ani waa Liverpool iyo Arsenal. Arteta sanadkii hore waa tartan waa uu galay, laakiin waxaa ku yareed waayo aragnimada horyaalka lagu qaadi karo mise lagu dagaalami karo, taasoo ahayd wax badan iskama soo diyaarinin. Tii hore wuxuu ka qaatay waayo aragnimo sanadkii hore. Sidoo kale wuxuu soo bartay in hal koox aan bedel lahayn in aanan tartan lagu geli karin. Sanadkanna wuxuu la imaaday laba tiim ooba tiimkoo garoonka soo gashta guusha u keeni kartaa. Wallahi xalay ninkii Rice ahaa 105 milyan. Arteta sanadkan hubabka uu ku dagaalamayo waxaa ka mid ah ninkan Rice. Maxaa yeelay tiim horyaal qaadaysa markaa aragtid suuqa ay gashay iyo laacibiinta kusoo biiray saameynta ay yeeshaan ayaa horyaalka lagu qaadaa. Sanadkanna xidigaha lagu soo xoojiyey ee hubka u noqday Arsenal Declan Rice ka mid ah. 105-tiisa milyanna laba kulanooba ku dhiibaba. Kulankii Manchester United aakhir saac uu quusinayay iyo kulankii xalay oo tii Manchester ay kaga darneed. Maxaa yeelay xalay haddii oo daroo geli lahaa ee Liverpool soo badi lahayd, xaalka sidaan wuu iska bedeli lahaa. Laakiin Arteta sanadkan hub culus ayuu ku dagaalamayaa. Waraa shalay markii uu soo qaadanayay ee ninkii Havertz ahaa, waxaan ka dhigaynay Arteta fashilkii ugu weynaa suuqa inuu sanadkan gaday oo galay, taasoo ah inuu Havertz oo naga gadaayo oo waxba uu ku toorneen. Laakiin wuxuuna barayaa Havertz oo ah kii aan Chelsea ebed aanan ku arkin ayaan ku arkaynaa Arsenal, taasoo ah laacib laacib dhaafay ayuu ku soo saaray, kalsoonidiisana waa uu ka miro dhaliyey. Xalay Havertz wuxuu ahaa xidiga garoonka ayaan dhihi karaa, maxaa yeelay garoonka dhinac kastaba oo kaga taagnaa, waa difaactamaya waana weerartamaya. Kubaddiisii ugu fiicneed Arsenal iyo Chelsea intuu u ciyaarayay ayuu xalay soo bandhigay ayaan dhihi karaa Declan ninkan Havertz. Marka Chelsea xidigaha ee sanadkan soo qaarjisay Maanta Manchester City ninkii Kovacic ahaa lagama hayo bandhigiisii quruxda badnaa. Sidoo kale Manchester United oo lagu soo khaarijiyey ninkii Mount lagama hayo bandhigiisii, laakiin waxaa kasoo mara dhilaalay 65-ta milyan laga soo bixiyey, kalsoonidu Arteta kusoo qaatayna muujiyey xalay ninkii Havertz ahaa. Shuushkiina wuu iska qaaday, gool dhalintiina waa bilaabay xalay. Naadigan Newton ciyaar qab iyo qararac ayay la ciyaartay Arsenal. Ciyaar aad u awood badan ayay soo bandhigtay, inkastoo labada dhinacba ee fursado ay ku badiyaan ay soo mareen, haddana Arsenal 90-kii waa ay fakatay. Sidoo kale xalay 200 oo kulan waxaa u xirmatay horyaalka Premier League dhaymanka ay u baxsadeen ninkii ay u baxsadeen ninkii Saka ahaa. Wuxuu noqday da'yar u dhashay, da'yarkii labaad ee Ingiriis u dhashay ee asigoo maanta da'yar ah in 200 oo kulan oo u safto horyaalka Premier League. Ninkan Saka waa xidigaha uu ku duulayo ninkan Arteta. Sidoo kale 25-ka koox ee Premier League joogta ninkan hadduusan ka dhalinin wuu uu ka caawiyey. Marka team uusan ka dhalinin mise uu ku caawinin maba jirtaa lagu leeyahay. Marka yaan warka idinku dheereen, Arsenal hambalyaa leeyahay. Wixii caawa istumayo ha istumo, wixii isku dhacayo ha isku dhaco, annaga waa shaqaysanay ayay ku leeyihiin. Marka hambalyaan leeyahay taageerayaasha Arsenal. Videogan adinkoo idinku socdaa hadda meel dheer hala gaarsiiyo. Sidoo kale naadigayga Dekada oo xalay shalay ku guuleysatay subarkoobaha ayaan hambalya leeyahay oo ku ciyaareysay magaalada Baydhabo, oo xalay shalay ciyaar qurux badan ay ka dhacday naadiga Gaadiidka iyo naadiga Dekada. Gaadiidka laba gool ee ku horumartay, laakiin waxay ilowday naadiga ee labada gool ee kaga horumartay Dekada in aan lagu hayn karin laba gool. Dekada laba gool in lagu hayn karin ayay hilmaansaneed. Keen ee gish aa la dhahno, keen ee qaado. Saddex ayaana loogugu bedelay naadigii Gaadiidka. Sidaas ayaana ugu qaadnay naadigii koobkii subarkoobaha. Anaga Jarnaal Daa'uud waa xareysanay, subarkoobihii waa xareysanay. Loolankeena ugu weynna waxay tahay horyaalka inoo bilaaban doono. Number one naadiga Dekada ayaa ka ah ayaan dhihi karaa. Marka hambalyaan leeyahay naadigayga, ciyaartooyda, maamulka. Sidoo kale Cabdulaahi Bashiir Kuwaatarana hambalyaan leeyahay. Waa ninka keliya ee isku hoola naadigan Dekada inaysan kala daadanin. Waa ninka isku haayo, waa ninka isku xira, waa ninka ka warhaayo maanta laacibiinteeda, maamulkeyga, taageerayaasha, kulli tiim keliya isku duuban, taageero ilaa naadi ilaa maamul isku xiran. Hal naadi oo keliyaad kasoo helaysaa horyaalka Soomaalida, waana naadiga Dekada. Naadigeygii yaraanta, naadi aan ka tegi karin waa naadiga Dekada. Hambalyaa leeyahay naadigeyga Dekada, koobka quruxda badan aan shalay ku guuleysanay. Waxaa inoo balan aan horyaalka inaan sanadkan aan qaadno.